Dib u heshiisiinta, siyaasad loo dhan yahay iyo horumarinta dhaqaalaha. Xoojinta siyaasad loo dhan yahay waa arrin aad muhiim u ah, gaar ahaan marka la joogo qaarad kala duwan sida Afrika oo kale. Waxaa Soomaaliya ka go'an inay sii amba qaaddo wada hadal iyo dib u heshiiseen iyo sidoo kale dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa dimuqraadiyaddeenna iyo xidhiirka aan la leenahay bulshada rayidka si aan u xaqiijinno in cid kasta ay door dhab ah ku yeelato bulshada iyo dowladnimadeeda. Siyaasad loo dhan yahay waa asaaska nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ku kalsoonahay inay dhiirigelin doonto horumar dhaqaale iyo horukac qaran oo waari og oo ka dhasha Soomaaliya iyo qaaraddeenna. Madaxda sharafta le, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Halkudhigaygii doorashada ee aan ku guulaystay waxa uu ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Waxa ay tani caddayn u tahay sida ay dowladdaydu si firfircoon ugu baadigoobayso inay xaqiijiso dhammaan xiriirada ay horay ula lahayd saaxiibada caalamiga ah iyo sidii cilaaqaad horle ay ula samayn lahayd kuwo kale, si aan u xaqiijinno inaan dhammaanteen wadaagno horumarka iyo barwaaqada maanta caalamka ka jira. Horumarinta xiriirkeenna waxtarka leh ee aan la leenahay Midowda Afrika iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah waa mudnaan sare oo ay Soomaaliya leedahay, innaga oo ku rajo weyn mustaqbal barwaaqo wadaag ah oo uu hagayo ajendaha 2063-da. Halkudhiggu sidoo kale waxa uu tilmaamayaa jiritaanka caqabado nidaami ah oo caalami ah oo ay tahay inaannu si wada jira u wajahno si aan u xaqiijinno mustaqbalka dadkeenna iyo qaaraddeenna. Waxaa caqabadahaas ka mid ah la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, la tacaalidda isbeddelka cimilada, kobcinta dhaqaalaha, abuuridda shaqooyinka iyo sida maalgelinta ajandayaasha horumarineed ee adduunka, sida kuwa ku xusan ajandaha 2230 ee horumarka waari og ee Qaramada Midoobay. Suurtagal ma ahan inaan u fakarno islamarkaana aan u howlgalno si keli keli ah xilligan adduunku uu noqday mid isku xiran, iyadoo caqabadaha iyo fursaduhu ay yihiin kuwa saameynaya isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed, kuwaasi oo na wada saameynaya dhammaanteen. Wadajirka ayaan ku xooggannahay in ka badan kala tagga.